Nin shaqaalaha ka mid ah oo weliba qaybta security ka mid ah oo 12 sano scan-ka security-ga fadhiyey oo la yidhi dhiiggaaga waxaa ku jira kansar, lagana yaabo inuu ka qaaday screen oo fadhiyo, yaa waxaa lagu yidhi xuquuq ma lihid, xaqna ma lihid, iskana baxdo. Gabdhaha aaday u dhiban yihiin, ma dhalaan, ma uuraabaan. Waa fact jira waaye, fact jira waaye, wax saxa jira waaye. Gabdhaha HR-ka waxaa lagu dhahay 5 sano gabadha guursato ma dhali karto. Anaa markhaati ku keenayo, waana la hayaa gabdhihii lagu dhahay. Nin hooyadii xanuunsatay, fasax baan rabaa, oo gabar HR-ka joogtaa ay ku tiri ama hooyadaa dooro ama faafoori dooro. Shirkadda magdhow ma ka helno dadka dhaawacaa soo gaaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa isbitaalka inay bixiso, meyd ma soo duugaan. Qof faamilahan aadaya lagaa yeeli maayo. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasulillah sal slam. Aniga waxaan rabaa hadda inaan guud maro wax ku saabsan 11-kii bishii November iyo wixii ka dambeeyey. 11-kii bishii November waxaa ka dambeeyey in shaqaaluhu cabteen, cabashadoodii ay dowladdu soo faragelisay. Kadib guddi baarlamaan ay yimaadeen, kulamo badan aan la galnay maamulka garoonka Aadan Cadde authority-ga, kulamo kale aan la galnay waxaa loo yaqaano wasaaradda duulista hawada iyo agaasinkeeda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Dhammaan laamaha amnigu way ogaayeen dhibaatada shaqaalaha haysatay. Intaas waxaa dheer, kulamadaas waxba kama soo bixin. Hal mid waxaa ka soo baxay in shaqaalaha guddiga baarlamanku ay soo qoreen shaqaalaha shirkadda la dhexdhexaadiyo, shaqaalaha in loo sameeyo xafiis HR oo ka madax bannaan HR-ka kuwa haddeer ay ka shaqeeyaan caloosho shaqaystayaasha oo raba shaqaalaha Soomaaliyeed inay buriyaan. Qaar Soomaaliya ku jiro oo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ka shaqaystaan wax dana ka lahayn. Intaas kadib wasiirku si khaldan uu noola hadlay mararka qabal. Waxaa ka mid a maarayaha garoonku wuxuu noola hadlay si khaldan oo uu nagu yidhi buudka laydinkala daalayaa, waan laydin xirayaa, shaqadana waa laydinka khuseynayaa. Dad ka mida laamaha amniga qayb ka mid a xataa waxay nagu dhaheen giddigiin waa laydinka maarmaaba. Annaga marka waxaan u fahamsannahay oon meeshaan u soo istaagnay saaka inaan kala ogaano keliya in nala ka maarmo iyo in nala ka maarmin. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a 11-kii November kadib tacsiid dad ay gashaa ka mid a oo loo diiday waqtiga tacsida. Waxaa ka mid a shaqaale mushaarkii laga jartay, markii ay cabteen xafiiska HR-ka tageenna digniin iyo isdifaac loo soo qoray sababta HR-ka ay u soo galeen. Marka annaga inaan isticmaar ku jirnay waxaan kala garan la'nahay, ma garanaysaa, iyo in aan ku jirno dad Soomaaliyeed oo dalkii Soomaaliya jooga, gaar ahaan Muqdisho jooga oo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jooga, ma garanaysaa, airportkii international oon ognahay airportka ugu weyn oo dad Soomaaliyeed ay maamulaan oo dad Soomaaliyeed leeyihiin oo meel dhul Soomaaliyeed ku yaalla inuu yahay. In aan saan ugu dhibanaano waxay caddaynaysaa dalka intiisa kalena in sidaan loogu dhiban yahay, sidaan loogu mataqaana waxaysan yahay. Aniga marka waxaan rabaa inaan raacsado dadka magaalada Muqdisho jooga iyo shaqaalaha halkan ka shaqeeya. Percentage ugu badan waa dad la yaqaano, matalaad la yaqaano baarlamanka kule aqalka sare, matalaad la yaqaano kule aqalka hoose, gobolka Banaadir uu matalo. Marka annaga xataa mararka qaar waxaan isweydiinaa mas-uuliyiinta airportku in aanay ahayn dadka dadkan matala, inaanay ahayn ama deegaankan matala inaanay ahayn, oo sida ay noola hadlayaan iyo sida ay noo falgelayaan inaanay ahayn dadkii dadkan matalayay. Xildhibaanada aqalka sare, kuwa aqalka hoose, wasiirada qaybaha aan naqaano ee dadkan matala iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxay uga baahan tahay dadkan inay matalaan oo u yimaadaan oy xaqooda u soo dhiciyaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhacay lacag $1.5 ah. Waxaa ka mid a nin hooyadii xanuunsatay, fasax baan rabaa, oo gabar HR-ka joogtaa ay ku tiri ama hooyadaa dooro ama faafoori dooro. Ma dareemi kartaa qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo mu'mina oo hooyadiis aan ognahay diinta Islaamka meesha maamada ay geysay iyo hooyada in la yidhaah shaqa $250 joogta oo 9 hours ah oo overtime mararka qaar uu shaqaynayo oo mushaarkii laga jartay, in la yidhaah mushaarkii adoo lagaa jartay hooyadaa iyo shaqadan mushaar la'aantaa mid dooro in la yidhaahdo? Marka dadka gabdhaha aaday u dhiban yihiin, ma dhalaan, ma uuraabaan. Waa fact jira waaye, fact jira waaye, wax saxa jira waaye. Gabdhaha HR-ka waxaa lagu dhahay 5 sano gabadha guursato ma dhali karto. Anaa markhaati ku keenayo, Waana la hayaa gabdhihii lagu dhahay. Ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay nin baa aroosaya, 3 beriyaa lagu siinaya, 3 beriyaa lagu siinaya. Maxay tahay waxaas? Marka annaga codsiga annaga waxaa waaye damage badanaa jiro. Shirkadda magdhow ma ka helno dadka dhaawacaa soo gaaro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa isbitaalka inay bixiso, meyd ma soo duugaan, qof faamilahan aadaya lagaa yeeli maayo. Marka shaqaalahan Soomaaliyeed maanta waxay sugayaan waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dad waxaa kaloo jira inaan bidhaamiye ah nin shaqaalaha ka mid ah oo weliba qaybta security ka mid ah oo 12 sano scan-ka security-ga fadhiyey oo la yidhi dhiiggaaga waxaa ku jira kansar, lagana yaabo inuu ka qaaday iskini oo fadhiyo, yaa waxaa lagu yidhi xuquuq ma lihid, xaqna ma lihid, iskana baxdo. Marka baaqaasaan diraynaa, waana mahadsantihiin.
Madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqan yahay. Waxa la weydiisanayo kambanigan laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleaner-ka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkiyada. Saddex category aan ku kala jirnaa. Raxmaan iraxiim. Waxaana shaqaalihii airportka Aadan Cadde International Air ka shaqaynaya oo noo shaqaynaya kambanigan Favori. Xaqiiqdii kambanigan Favori dhibaatooyin badanaa la kala kulannay. Wax walba oo tacaddi ah iyo xadgudub ah iyo gaboodfal ah ay u geysan karaan shaqaalaha Soomaalida way u wada geysteen. Maanta waxyaalaha ugu weyn oo aan tabanayno waxaa gaboodfalladaas markii laga tago, qof bila'aadan ah oo 30 maalmood shaqaynaya ayaa maanta 18-ka bisha tahay mushaarkiisii uu maqan yahay. Aabba iyo hooyo kiro lagu leeyahay, qof dhallinyaro ah noloshiisii u soo raadsaday ayaa wixii xaquuq ahaan uu qaadanayo oo aan ku sheegi karin mushaar laakiinse gunno ah ayay reebteen. Hadday noqon lahayd inta meeshaan joogto oo hay-adaha dowladda wakiilka ooga ah dowladda federaalka, waxay ka qabteen oo Ilaahay unta ma leh. Intaa maalmoodna xaquuqdooda annagoo raadinayno ka guddi ahaan ayaan u daba soconnay. Maantana waxay noqotay inaan wax walba ka waayno. Marka shaqaalihii position-adoodii in laga eriyo, loona shaqa abuuro Kenyaan iyo Ugandheys iyo Turki, ayadoo dadkii Soomaaliyeed ay baagamundo ay wada yihiin, kuwii wax bartana maalin walba badaha ay ku soo wada daadanayo, deport ahaan lagu soo celcelinayo oo halkan dalka lagu soo celinayo, waa waxaan qaadan karin, nana qabanin, aan macquulna ahayn. Marka dowladda Soomaaliya waa xukuumad golo fulineed iyo golo sharci darineed iyo madaxweynihii oo ahaa ilaaliyaha dastuurka. Marka waxaan codsanaynaa oo aan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku codsanaynaa in shaqaalahan xuquuqdoodii ay waddanka ku lahaayeen oo lagu gabad falay. Maanta haddii porter la keenay Kenyaan ah oo la heli karo qof Soomaali ah oo educator ah oo porter noqon karo, wax macquula maaha, wax la qaadan karana maaha. Dowladda Soomaaliyeed hadday intaa ka danqan karaan, waa inay ka danqadaan dadkan. Xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad ay ku shaqayn karaan ama ay ku sii joogi karaan maaha, waayo gabdhihii xadgudubyo oo ka baxsan ayaa loo geystay. Waxaa jirta qaar hadda bannaanka loo diri oo loo buriyey oo ayagoo wax dembi ah ama gaboodfal ah ay geysteen oo kambaniga meel ku dhac ay u geysteen aysan jirin oo shaqadooda bannaanka ay ka taagan yihiin. Qaar la handadayo, qaar la abusiirada, xataa waxyaalahan loo geystay qayb waxaa ka ah dad Soomaali ah, sababtoo ah ayaga naftirkooda in waxay u baahan yihiin baaritaan lagu suubiyo. Ma dad abusement xoog badan lagu hayaa? Ilaa qof Soomaaliya qof Soomaali kale ku dhiiranaya inuu xadgudub intaan leeg u geysto, wax caqliga saliimka u ogolaanaya maaha. Marka dowladda Soomaaliyeed, siiba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dadkan xadgudubka loo geystay sida uga dhaqsiyaa badan airportkana laga soo gaaro. Kambanigan Favori waxa uu ku dhaqmayo, waxa ay Shabaab haddaa geystaan way ka foolxun yihiin, ma karat. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin xaqooday raadsanayaan. Waa nin xamaali ah, madaxweyne, ninka maalin walba boorsada markaad baxaysa kuu qaaday ayaa mushaarkiisii maanta maqan yahay. Waxa la weydiisanayo kambanigan laga rabana waxay tahay ninka garoonka xaaqay, kan security ka shaqaynaya, gabadha cleanerka, xataa isku xuquuq maaha Kenyaanka iyo Soomaalida iyo Turkiyada. Saddex category aan ku kala jirnaa. Marka inaan midabka Soomaaliya ama magaca Soomaaliya aan ku dhibaatoono caqligal noqon mayso anigoo Muqdisho ku nool. Bilahi tawfiiq.
Run ahaantii waxaanu hor taagannahay garoonka Aadan Cadde International Airport, annagoo ah guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, isla markaana kor joogtayna muxuu ahaye garoomada dalka. Waxaan runtii maanta aad iyo aad uga xumahay in muxuu ahay 400 iyo saayid shaqaalaha ka mid a shaqaalaha Favori u shaqeeya ee Soomaaliyeed inay bishan gudaheeda maalintii markii saddexaad ay mudaharaadayaan.
Waxaan ka guud ahaan dareensannahay cabashada ay qabaan marka loo eego iyo culayska jira inay cabashadu tahay mid la xallin karo. Waxaan runtii aad iyo aad mar kale aan rabaa inaan halkan aanan cudurdaar siinin qof walba oo mas-uuliyad halkan ay ka saaran tahay. Waxaan dareensannahay cabashada ay ka cabanayaan wax aad u sibalo weeye. Waxaa ku jira hooyooyin Soomaaliyeed baa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaayey oo nadaafadda ka shaqeeya, waxaa ku jira dad xamaaliya ka shaqeeya. Waa dareemi kartaa lacagtay qaataan wax yar aad u kooban weeye. Marka in wax weyn laga dhigo isla markaana dhagaha laga furaysto runtii ma aanaan filahayn, laakiin waxaan rabaa inaan maanta idiin sheego waxaan rabaa inaan u sheego shaqaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga ee shirkadda Favori ka cabanaya. Cabashadii horena way noo soo gaadhay, waana cabasho 32, 12 sano ugu dambeeyey cabashadaas way soo taagnay, laakiin mar walba kadib waxaad moodaysa inaysa soo tarayso, laakiin heerka maanta ay taagan tahay ma aha heer indhaha laga qarsan kara maaha. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, nagu kalsoonaada. Maanta waxaa wada fadhiya wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda shaqada shaqaalaha. Waxay noo ballan qaadeen intaanay cadceeddu dhicin, hadduu Ilahay idhaahdo, inay xal waara arrinta ka keenayaan. Annaguna waxaan idinka ballan qaadayna, hadduu Ilahay idhaahdo, hadday ku keeni waayaan islamaanta guud xal idinku keeni waayaan, shaqadiinniina sida ugu habboon laydinku celin waayo, isla markaana xuquuqda idinka maqan laydiin siin waayo, inaanu garab idiin noqono. Qof walba oo mas-uuliyad ka saaran tahay wasaaradaha ka mid ah inaanu geyn doono baarlamaan weyne, hadduu Ilahay idhaahdo, isla markaana cabashaduna kolley ma noqon doonto mid muxuu ahaay halkaa lagu ilaabo. Usbuucii hore aanu ka hadalnay, bishan gudaheeda saddex jeer baanu ka hadalnay. Marka waxaan rajaynaya in marka noqoto markii ugu dambeysay aanu digniinta siinayno wasaaradahaas, waayo mas-uuliyad baa naga saaran kor joogtayn, waayo xaq noogu dadkaas in la dhegeystay xaq noogu leeyihiin. Marka haddii cabashada maanta lagu xalin, waxaan idinka ballan qaadaya inaanu baarlamaanka u gudbin doono. Sidoo kale waxaa imika jira guddiga joogtada baa jira, guddigaasaan aadi doona hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii ka soo baxna waa idiin soo sheegaya. Idinkuna intay idin xuquuqdiina ka helaysaan, waxaan qabaa istajiya, muxuu ayaan cid kale idinka faa'iidaysan, laakiin xuquuqdiina saad heshaan, xuquuqdiina ugu taagnaada, annagaana idinla taagan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.